Magaalada Garowe ayaa deganaanshaheedii caadiga ah uu soo laabanaya kadib markii 20kii bishii dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka ee Danab. Dagaalkaasi oo khasaare naf iyo maalba geystay, waxaa moodaa hadda inay magaaladu ay dib u soo noqonayso sidii hore, ayse jiraan qoysas badan oo ka barakacay magaalada Garowe xaafadaha qaybtood, kuwaasoo aan weli kusoo noqon guryahooda. Dadka ayaa weli qaba walwal in uu mar kale uu dib u qarxo dagaal, iyadoo ciidamada ku diriiray la kala qaaday, balse odayaasha weli wax go'aana sidii xiisadii kicisay dagaalka lagu soo afjari lahaa aysan soo saarin, taasoo ay isimada dhaqanka Puntland oo dhan ay ku ballameen in dhammaantood ay isugu yimaadaan magaalada Garowe si loo gaaro go'aan midaysan oo arrinta dhiiggu ku daatay lagu dejiyo. Shacabka ayaa inta badan sheegay in ay Garowe u baahnayn xabad.
Cadow waana dul fadhiya, rag baa naga maqan, haddeeraan agoon haysanaa, agoon baanu haysanaa, waana ku qanacsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa dilay aabbayaashu sabab, laakiin waxay u dhinteen dee cadow nagu soo duulay sababtiis bay u dhinteen. Ragga iyagu ma rabna marka maalaa yacni inuu nagaga leedo calanka Puntlandna dhiig in lagu daadiyo ma rabno. Ilaahayna waxaan kaydaynaa calanka Puntland uusan dhiig ku daadan.
Iyo deegaanka iyo carruurta iyo makasta inuu ka daaya xabadda. Xabadu xal ma aha. Wax badan baannu ka soo joognay xabadda. Xamar baannu ogayn, Kismaayaannu ogayn, Gaalkacyaannu ogayn, dhul badanoo burbur ka dhacay baannu ogayn. Xabadi xal ma aha. Waxaa xal ah wadahadal iyo heshiis baa xal ah. Dalku cadow badan buu leeyahay. Kor in loo baxo baannu malaynaynay, wixii dalka soo ataagaya in layska riixo baannu malaynayn, laakiin ma aanu malaynayn caloosheenna intaan ku soo hor noqonno xabad inaan ka bilowno.
Raadinayso dadkaas sidii loogu qancin lahaa iyo wixii maxay dadka miiska loola fadhiisan lahaa. Markay xal maanta aan hayno annaga ma garanayno. Shacabka waa taagan yahay. Aaranjan waxay ballan ku qaaday inay magaalada dumin doonto, caasimadda maqaamkeeda iyo sharafteedana ay ku ciyaari doonto. Annaguna kama ogolaanayna haddaan shacabka ku nool magaalada Garowe in magaalada Garowe waa caasimad. Waxaa la dhihi jiray amni badantii baa la dhihi jiray. Maanta in amni darro dadka ay bannaanada u soo baxaan ma rabno, mana doonayno.
Dhanka kale, magaalada Garowe ayaa waxaa jira odayaal ka soo jeeda gobolka Nugaal oo iska daba hadlay, kuwaasoo isu jawaabay. Doraad ayay ahayd markii odayaal hadlay ay dusha uga tuureen dhibkii ka dhacay magaalada in ay mas'uuliyaddeeda leeyihiin mucaaradka oo dhammaantood ah rag ka soo jeeda gobolka Nugaal. Odayaashaas ayaa iminka waxaa ka daba hadlay odayaal u jawaabaya, kuwaasoo sheegay in ay dadka gobolka Nugaal ay mid yihiin.
Waxaan ogeysiinayaa dadka binu aadanka ama hadallada hore maqlay ama kaayaga maqli doona Ciise Maxamuud inuu yahay Ciise Maxamuud. Shar dooni mayno, cidna dhibaatayn mayno, cidna below geysan mayno, cidna ma nibcin, dowladda ma nibcin, Puntland ma nibcin. Waxaannu ka hadlaynaa oo keliya ciddana kala qaybinaysa. Waa meel ka dhac, meel ka dhac, waa meel bay nagaga dhaceen.
Hooyooyin shalay isugu soo baxay barxadda magaalada Garowe ayaa iyana watay boorar ay ku suntan tahay in dadka gobolka Nugaal ay yihiin mid oo arrimahaasi oo dhan ay ka midaysan yihiin. Arrintaas ayaa waxaa moodaa inay tahay mid ay mucaaradku ay ku muujinayaan in shacbiga Nugaal ay kasoo wada horjeedaan dowladda, balse taasi aysan ahayn mid jirta oo markaad goobaha fagaaraha dadka ay isugu yimaadaan u baxdid gudaha magaalada Garowe aad arkaysid inay dadku ku kala ra'yi duwan yihiin arrintay ka dhacday gudaha magaalada Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.